Saaxiibo badan waa ku weynay, kuwo badan sidoo kaleeto waxyeelaa kasoo gaadhay, waxyeelada noocay doonto ha noqotee, laakiin hadda waa laga caafimaad qabaa waxaasoo dhan. Saxaafadda Soomaaliya wax badan ay soo dhabar adeegtay.
Qof waxaa arkaysa agtaada lagu dilaayo iyo dhibaatooyin kale. Qarax maalin dad badan ay ku dhammaadeen oo Zoba ka dhacay, Zoba 2.
Waxa xaqiiqa ah oo la wada ogyahay ayaa waxay tahay in maanta ay tahay maalin aan sahlanayn, warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba midda caalamkuna ay marxalado kala duwan ay ku soo shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay
Ama caqabado way jiraan, horumaro way jiraan, waxaa jira waxyaabo kale oo si kale saameyn kugu yeelanaya.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta saxaafadda adduunka, waana 3da Mey. Mar walba oo ay taariikhdu dul istaagto 3da Mey, waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta saxaafadda adduunka. Qaar ka mid ah warfidiyeenka ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinkii ay markaasi goobjooga u ahaayeen iyo sidoo kale saxaafadda Soomaaliya halkay u jihaysan tahay sanadaha soo aadan.
Waa mahadsantihiin bahda Himilo iyo guud ahaanba bahda saxaafadda. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saxafiyiinta joogta caalamka iyo kuwa gudaha Soomaaliya. Maantoo kale waxaa loo dabaaldegaa maalinta saxaafadda adduunka. Waxaa rabaa in halkan hambalyo kadib aan u mahad celiyo dhammaan macallimiinteena saxaafadda na soo bartay iyo waalidiinteena na soo garab istaagtay iyo cid walba oo na soo garab istaagtay. Markaan intaas kaga nimaado, waxaa jira duruufo badan oo ay saxaafaddu ku shaqeyso, oo marka gudaha Soomaaliya la joogo waad dareemi kartiin xilliga lagu jiro iyo sidoo kale dadkii annaga naga horreeyey duruufaha kusoo shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay saxaafaddu inkastoo ay iyaduna ciriirigaas kusii shaqeynayso, haddana waxay ummadda Soomaaliyeed oo mar walba ay ku dhiirigelisa haddana ka daalin inay xogaha rasmiga ah u keento. Marka waxaan rajeynaynaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay kala kulmaan laamaha kala duwan dalka xilligan kooxo waxaa ka jira oo xaaladooda ogtihiin, haddii ay ahaan lahayd Shabaab, haddii ay ahaan lahayd kooxaha kale ee dalka ka dagaalama, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka, dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan oo kaga yimaada. Saasoo ay tahay haddana dulqaadkood ama dulqaadkeeda ay muujiyaan oo ay si xogaha u helaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in sanadkan sanadkiisa xiga Soomaaliya sidan ka wanaagsan inaan insha Allah la kulanno. Dhacdooyin waa iska badan yihiin. Maanta dhacdooyina laga sheekeyna haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa in waqti ay sii qaadato, laakiin hal dhacdo aa soo qaadanaya oo aan goobjoogna u ahaa, sidoo kalena murugo igu reebtay. Hadda sidaan wada ognahay Soomaaliya oo kale waxaa ka dhaco qaraxyo mararka qaar ay dadku u bixiyeen. Runaantii waxyaabaha sida aadka ah uga argagaxay ama uga naxay waxaa ka mid ahayd in muwaadiniin aan waxba galabsan oo dhibaato aanan geysan oo xitaa hooyooyin waali ii sheegay carruurtooda wax usoo raadsaday ay ku jiraan oo dhibaatooyin kala badan halkaas kala kulmay. Dhab ahaantii qofka wariyaha ahna waxaa inta badan dhacdada markay dhacdo goobjooga uu u yahay waxyaaba uu la kulmaayo waa dareemi kartiin. Qof cabaadayo oo haddana dhaawac ah oo dhibaataysan inaad kaamira la dul taagto ama microphone la dul taagto ma duubi kartid. Caloolxumadaasa usoo joognay. Sidoo kale waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo in Ilaahay uu naga saaro oo waddankeena hadda waa waddan iska soo koraayo oo dowlad.
Marka hore bahda Himilo iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba saxaafadda dunida, waxaan leeyahay hambalyo maanta oo ah markaasi 3da bisha May oo ah maalinta saxaafadda adduunka. Waan uga hambalyaynaya guud ahaanba wariyaasha dunida iyo caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Runtii waxa xaqiiqa ah oo la wada ogyahay ayaa waxay tahay in maanta ay tahay maalin aan sahlanayn, warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba midda caalamkuna ay marxalado kala duwan ay ku soo shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay hawsha iyo guud ahaanba dadaalkay u hayaan bulshada iyo deegaanadooda halkaa ha kasii wadaan. Hambalyo ayaan leeyahay, ugu hambalyaynayaa. Wariyaashana waxaan leeyahay sii wada dadaalkiina.
Waa mahadsantihiin saaxiibada Himilo Somali TV, aad waa mahadsantihiin. Maanta waa 3da May, waa maalinta saxaafadda. Dhammaan waxaa halka ka salaamaya wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Maanta horta waa maalin weyn. Saxaafadda Soomaaliya heerar kala duwan ay soo martay, maantana heeray joogtaa, heerba heeray aheeday. Marka saaxiibo badan waa ku weynay, kuwo badan sidoo kaleeto waxyeelaa kasoo gaadhay, waxyeelada noocay doonto ha noqotee, laakiin hadda waa laga caafimaad qabaa waxaasoo dhan. Saxaafadda Soomaaliya wax badan ay soo dhabar adeegtay.
Ilaa iyo haddana waxay ku jirtaa halgan iyo sidoo kale dhabar adeeg duruufaha kala duwan ee dalka ku jiro ayayna siyaabo kala duwan ugu soo shaqeysay. Haddana weli waxay u taagantahay in duruufihii iyo sidoo kale waxyaabaha waddanka ka jira inay ku shaqeyso.
Marka hore, bahda Himilo iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba saxaafadda dunida, waxaan leeyahay hambalyo maanta oo ah markaasi 3da bisha May, oo ah maalinta saxaafadda adduunka. Waan ugu hambalyeynayaa guud ahaanba wariyaasha dunida iyo caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Runtii waxa xaqiiqa ah oo la wada ogyahay ayaa waxay tahay in maanta ay tahay maalin aan sahlanayn, warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba midda caalamkuna ay marxalado kala duwan ay ku soo shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay hawsha iyo guud ahaanba dadaalkay u hayaan bulshada iyo deegaanadooda halkaa ha kasii wadaan. Hambalyo ayaan leeyahay, waa ugu hambalyeynayaa. Wariyaashana waxaan leeyahay sii wada dadaalkiina.
Waa mahadsantahay. Maanta waxay ku beegantahay maalinta saxaafadda adduunka ama 3da May. Runtii sanad kasta waa la xusaa maanta oo kale, ama dunida dhan waxaa laga xusaa maalinta saxaafadda adduunka. Aniga ka Cabdiqaadir ahaan waxaan ka tirsanaa howlwadeenada Himilo Somali TV. Waa jiraan warbaahino kale oo ku yaala dalka, gaar ahaan Muqdisho aan kasoo shaqeeyey. Runtii saxaafadda markii la joogo waxyaabo kala duwan ayaa dhaca, ama caqabado way jiraan, horumaro way jiraan, waxaa jira waxyaabo kale oo si kala saameyn kugu yeelanaya. Ka Cabdiqaadir ahaanteeda waxaan soo galay saxaafadda xilli ay saxaafaddu ahayd mid ka dhibaato yar sidii ay markii hore ahayd ama ay soo hagaagtay. Runtii ma jiraan hadda wax dhibaatooyin saa'id ah oon la kulmay, laakiin waxaa jira tacadiyo ama ay weriyaasha qaar la kulmaan, inkastoon aniga Ilaahay haleelsiinin, haddana Ilaah ayaan ka magangelayaa. Sidoo kale waxaa jira horumaro ay sameeyaan weriyaashu, waana dhammaantoodna waxaan leeyahay hore u socda. Sidoo kale kuwa dhibaatooyinka la kulma waxaan leeyahay niyo jibinina, hore usoo socda, waa gaaraysiin yoolkiina. Waxaan leeyahay hambalyo.